Jazaak Allah khayr sheekhi. Saa'ilkan wuxuu yidhi, waa wiil dhalinyaro ah, magaciisa ma sheegin, laakiin wuxuu yidhi: "Sheekh, waa ku salaamaya, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah." Wuxuu yidhi: "Waagii aan yaraa reerkaygu waxay iiga sheekeyn jireen qabaa'ilada Soomaalida iyo inaysan qaarkood waxba ahayn. Arrintiina saameyn bay ugu yeelato. Mar alla markaan qof reerkii arko, yaa tahay markuu dhaho, ree hebel baan ahay, qiimaho dhan u ila lahaayo dhan qofku waa iga dhammaanaya. Ila taliyo, see isaga baabi'in karaa? Maxaase dembi ku ah hawshaas?"
Alxamdu lilah, waa dembi oo dad muslimka nabigana alay slam baa ku yihi: bixasbi imri'in min ashari an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaa dembi ugu filan qof muslim walaalkii inuu Liido. Tanna jaahiliyadii wax laga soo gaaray weeyo. Nabigana alay sl slam waa kulaha waxyaabaha jaahiliya laga soo gaaray oo ummaddani aanay ka tegayna waxaa ka mid a atacnu fi lansaabi, dadka nasabkooda in la duro, kanaa sidan ah la yidhaahdo, la dhaliilo, la Liido, la yaso, wax laga sheego. Waa dembi dunuubta waaweyn ee kabaa'irta ka mid a. Dad muslim ah inaad nasabkooda u xaqirtaay kabaa'irtay ka mid tahay. Saa darteed qofkan wixii hore ka dhacayna waa inuu ka toobad keenaa, waa inuu ogaadaa dadku ilahay agtiisa waxay u kala qiimo badan yihiin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, ka idinku cabsi badan wey ilahay agtiisa. Kaa haddii uu qofku yahay waa kaa qiimo badan yahay. Wixii ilahay agtiisa kaaga khayr badnaadana way mudan tahay adduunkana. Muslim haddaad tahay, muslim tahay, ixtiraam iyo qadarin inaad ku siiso qofka diintiisa iyo dhowrsoonaantiisa iyo akhlaaqdiisa iyo alla ka cabsigiisa. Tan kalena waa inaad ogaato waa dhaqan jaahiliyo, waa kabaa'irta. Markii saxaabada nin kamida intay isqabteen, yabna sawdaa'i ku yidhi, naag madow baa ku dhashay. Nabigu wuxuu yidhi: cayartahu biummih, inaka mru'un fiika jaahiliya. Hooyadii baad ku ceebaysay, weli jaahiliyadiiba wax kaaga dambeeya. Saxaabi baa saa lagu leeyahay. Marka waxaan lagugu sheekeeyena waa jaahiliyadii raadkeedii. Adiga waxa kuga hadhay kuga jirana waa jaahiliyadii raadkeedii baa weli wax kaaga jira. Dadku muslimkiihi islaamka iyo iimaankay ku kala fadli badan yihiin, alla kacabsiga iyo taqwadiisay ku kala fiican yihiin. Wabillahi towfiiq.